Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta diyaarad gaar ah kasoo dejisay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Guddiga abaaraha wasaaradda gargaarka oo ay hogaaminaysay wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Shukri Maxamuud Afrax, ayaa waxa ay deeqdaasi ka guddoontay safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, Danjire Maxamed Axmed Al Cuthmaan. Safiirka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, Maxamed Axmed Al Cuthmaan, oo ugu horeyn hadal kooban ka jiidiyey munaasabadda wareejinta deeqdaani, ayaa waxa uu sheegay in ay ka mid tahay kaalmadani gargaarka bini-aadanimo oo Imaaraadka Carabta ay ku saacidayaan ummadda Soomaaliyeed oo wajahaya xilligaani abaarihii ugu darnaa. Deeqdaani ayaa ah tii afaraad oo nuuceeda oo kale ah kana timaada dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyada oo qeybo ka mid ah gobolada dalka la gaarsiiyey deeqaha gargaarka ah ee ka yimaada Isutagga Imaaraadka Carabta.
Waxaan maanta oo bishu ay tahay 22-ka bisha labaad ee sanadka 2022 aan isugu nimi garoonka Aadan Cabdulle Cismaan in aan ka guddoonno walaalaheen Imaaraadka, United Arab Emirates, oo keenay shixnaddii afraad oo ay ugu kaalmaynayaan uguna tala galeen in lagu caawiyo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Shixnaddan oo markaan ka timid tii labaadna ah Sheekh Khaliifa bin Zaayid Al Nahyan Foundation, kuwo kalena ay weli soo socdaan. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno walaalaheen reer United Arab Emirates. Waxaa kaloo aan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed ee walaalaheen ah iyo inta kale ee ka damqanaysa ay isku dayaan in dadka Soomaaliyeed wax loo taro.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.